Qaybta saddexaad ee mowduuceenna barbaarinta caruurta waxaan rabnaa inaan ku soo qaadanno waalidka ama tarbiyadda loo yaqaano neglectful parent ama neglectful parenting, barbaarinta dayacaadda ay ku jirto, waalid dayacaad badan oo aanan dani muraad ka lahayn ciyaalkiisii. Dani muraad ka lahayn micnaheeda maaha inuu neceb yahay, micnaheeda maaha ciyaalkayga ma rabo inuu leeyahay uu ka tegayo, laakiin dhaqankiisa marka aad eegtid ayaa waxaa ku jira negligence iyo dayacaad tiro badan. Waxyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah jawaabaha ciyaalka ay siinayaan aad u hooseeya, waa low responsive weeye, maba la arkayaba haddii la doono, haddii wax la weydiina durba lagama helayo. Demandiga iyo waxyaabaha ciyaalkiisa uu ka rabo inay fuliyaanna wuu hooseeyaa. Marka labaduba dan iyo muraadka male, jawaabo badanna ma siinayo oo waa low, waxyaabaha ciyaalka uu ka filayay iyo horumarintoodii iyo wanaagooduna waa low. Marka uma baahno in isagana la qaso, sidoo kalena wax badan kama filayo ciyaalkiisa. Waa sifo lagu yaqaano. Sifada kale lagu yaqaano waxaa ka mid ah inta badan inaynan u kala duwanayn fashilka iyo horumarinta ama horumarka owlaadiisa ama caruurtiisa uma kala duwan. 100% imtixaanka hadduu keeno iyo haddii 30% uu keeno, isagu waa isugu mid waalidka isaga ah, because negligent weeye, waa neglectful weeye, wuxuu dayacayaa waalidnimadiisii. Styleka noocana marka qofka ah waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah isagii waalidka ahaa ayaanba haysanba waxaa la yidhahdo self esteemka. Waalidkaa isaan isku qanacsanaynba, waalidkaa isagaa niyadda ka dhintay. Sidaa darteed, maadaama niyadda isaga uu ka dhintay oo uuna isku kalsoonayn oo shakhsiyadiisii ay liidato, ma dhisi karo qof kaloo fiican. Awood uma lahan cunugaasi inuu si buuxda ula falgalo, waayo la dhaqanka iyo engagementiga iyo howlahaasi qofka externally inuu u sameeyo, dibadda inuu ku sameeyo, marka hore isaga waa shumiciisi inuu shidan yahay. Waalidkaas marka waxay u badan tahay shumiciisii inuu dansan yahay, laakiin inta badan waxaad ogaanaysaa ula kac kama aha, xaasidnimo kama aha, nacayb oo ciyaalkii iyo caruurtiisii kama aha, midna kama aha. Waa nooc ka mid ah barbaarinta caruurta la barbaarinayo, laakiin asalka ku haysa qofkan in uu gudaha isaga ka dansan yahay. Haddii noocaasaa tahay, dib isu fiiri, ishubi: maxaa iga qaldan aniga? Self esteemkaaga see sare isugu qaadi kartaa? Waalid isku kalsoon oo awlaadiisii iyo barbaarintii iyo waxyaabihii ku xisaabtamaya ma tahay? Haddaadan wax aqoonin, wax maad baratid oo aad raadisid oo culumtaa wax ka ogaatid. Noocan waalidnimada ah ama noocan muxuu ahaa tarbiyada owlaadda ah iyo caruurta ah waa midda ay ugu badan yihiin dadka, tusaale ahaan reer galbeedka jooga ama Soomaaliya hadda kusoo badanaysa ama Afrikada jooga. Qofku wuxuu u haystaa cunugan inuu iska korayo, dowladda ay korinayso, wax waliba inay iska hagaagi doonaan. Saxna maaha, wax hagaagaya ma jiro, gaar ahaan iyo caruurtu inta ay yaryar yihiin oo ay ka gaarayaan sanadka 7, 8. Waa in si gaara loogu dadaalaa, engagement loo sameeyaa, falgal tiro badan loo sameeyaa, loo jawaabo, la challenge gareeyo. Marka noocan tarbiyadda ah oo ciyaalka iyo caruurta loo korinayo ma ahan mid habboon, waana ina ka digtoonaana. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo tarbiyeynta caruurteena.